Muddo 15 sana waxay ku xidhnayd waabtan yar ee uu ka muuqdo dayaca badani. Waa Roodo Cawil Jaamac oo la nool xanuunka dhimirka gudaha magaalada Burco. Halkay ku xidhan tahay waxay ka qoday godad fara badan oo ay damacday si ay u soo saari lahayd silsiladda ku xidhan oo hoosta lagaga xidhay birta ay ku fadhido. Rooda waxay la dhalatay laba qof oo walaala oo iyana la nool xanuunka dhimirka, balse hooye Cibaado waxay haysaa Roodo oo keliya. Waxay Cibaado Cabdi Maxamed sheegtay in dhibta ay u dheer tahay hooyla'aan oo dhowaan laga saarayo dhulka ay deggan yihiin.
15 sano ayay gabadhaasi sidaa ahayd, halkaasay igu xidhnayd. Dhakhtar iyo meella iyo qur-aan midna waxaan kula daalo waa waay. Dhulka ma laha oo imika laga rarayaa, oo waxay yidhaahdeen reerkii lahaa bisha koobaad banneeya. Meelaanu u banaynay meelaanu geynana ma garanayno. Dabadeedna dee sidaasaanu dadkaa ka hadlaya iyo iyada iyo mid imika ila jooginoo adin go-an yahoo curyaan adinka kalena yahay. Saddexdaa weeye dadku, waa saddexdaa. Ma jirto wax allah waxna soo caawiya dee Ilaahay mooyaane, ibni aadan ma garanayo na soo caawiya. Ilaahay dee risiqa markuu kuu qoro waad iska cunaysaa, wuu ku siin karaa, laakiin wax na soo caawiya dal iyo dabatoonna ma jiraan. Waxaanu u baahannahay horta meel aan dadka marka hore fadhi uga dhigo, fadhi dhul baan u baahanahay. Marka imika hadii laga raro meelaan geeyo garan maayo, kirana ii xamili maayana waa kuwa dadkaasina waa xanuunsanayaanoo ma seexdaan, hurdo ma yaqaanin. Dee fadhigoodana waa adinka arkaya. Mid walbaha mid walba si aanu u geli lahayn qur-aan, dawo, baahi kale. Ilaahay baa dee la baryaa, laakiin bila'aadanka way iscaawiyaa dee siduu u kala roon yahay. Dee insha Allah idinkana Ilaahay idinka jisaa i siiyo oo Ilaahay khayr ha idin siiyo. Codsi waxaan u diranayaa dadkaa baahidiisa, baahidu hayso, inay isoo caawiyaan dal iyo debedba. Waxaan uga baahnahay in dadka la soo caawiyo, dowlad iyo shicibba.
Sidoo kale waxaan anaguna xoojinaynaa sida ay hooye Cibaada sheegtay baahida qoyskan danyartaa ee ku nool magaalada Burco ee haysta saddexda qof ee xanuunka dhimirka la nool, ay iminka ugu daran tahay Rooda oo muddo 15 sana ku xidhxidhan halka aad aragtaan waabtaa yar, in qoyska u xalaaliya wixii muxsiniinta Soomaalida iyo Islaamku ay ku tari karaan inay ku soo caawiyaan. Ilaahay halkaa ka soo saartaan wax ka khayr qaba ayaanu dhammaantay idinku wada ducaynaynaa. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.